Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay qalab caafimaad oo ay kala wareegtay hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Taakulo. Qalabkan caafimaad ayaa waxa uu ka yimid dalka Australia, kaasi oo ay kusoo deeqeen hay-adda lagu magacaabo International Doctors for Africa oo fadhigeedu uu ku yaalo magaalada Sydney ee cariga Australia. Kaalmadan qalabka ah ee maanta lasoo gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadka oo gaar ahaan loogu talagalay cusbitaalka guud ee magaalada Burco qaybta tiimbida ayaa waxaa si rasmiya wakiil uga ahayd hay-addaasi Taakulo xidhiidhyaha gobolada bariga Somaliland ee hay-addaasi Taakulo, Faadumo Axmed Shire, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaantay inay si rasmiya ugu wareejisay qalabkaasi isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Anigu waxaan ka socdaa hay-adda wadaniga ah la yidhaaho Taakulo Community Development Organization, Community Somaliland Community Organization, oo loo soo mariyey alaabtan deeqda u soo direen Australian Doctors for Africa iyo maxay ahayde Soomaali degan galbeedka Australia, iyaguna ay wax ka soo rabeen ayaan ku wareejinayaa, maxaa la yidhaha, isduwaha caafimaadka iyo guddida caafimaadka. Deeqdaasoo ka kooban sariiro, furaash, qalabka maxaa dadka naafada ah, maxaa ahayde ayaan ku wareejinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Taakula waa hay-ad wadaniga oo ka howlgasha lixda gobol ee Somaliland, hadafiskeeduna uu yahay Hargeysa, aniguna aan ahay xidhiidhiyihiisa gobolada bari.
Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan. Qalabkan oo ka koobnaa furaashi iyo sariiro iyo weliba qalab kale oo loogu talagalay dadka bukaanka ah, gaar ahaan kuwa naafada ah, ayaa waxaa si rasmiya loogu qaybiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo inta ugu badanna gacanta laga geliyey madaxda qaybta tiimbida ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa si rasmiya ugu mahad celiyay hay-adda Taakulo oo uu fadhigeedu ku yaalo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana isuduwahan caafimaadka ee gobolka Togdheer uu tilmaamay in wax badan uu ka tari doono baahidii cusbitaalkan ka haysatay dhinaca qalabka. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isaguna goobjoog ka ahaa munaasabadii lagula kala wareegaya qalabkan, ayaa waxa uu halkaasi isna hambalyo u diray hay-adda lagu magacaabo International Doctors for Africa iyo guud ahaanba shacabkii ka dambeeyey kaalmadan inay soo gaadho cusbitaalka Burco. Saynab Cabdi Yuusuf iyo Baashe Xaaji Yuusuf oo iyaguna ka tirsan guddiga caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyay hay-adda Taakulo oo ay tilmaameen inay wax badan u keentay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay kaalmooyin muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaadhayay cusbitaalkaasi.